Habeen wanaagsan. Habeenkan, kulankan aada iyo aadka muhiimka noogu ah iyo xafladdan. Intaas kadib, waxaan rabaa munaasabadda intaanan gelin inaan halkaa uga mahad celiyo kooxda fanaaniinta oo runtii noo soo bandhigay heeso qiiro leh, xamaasad leh, dareen leh, caawana ku habboonaa xuska iyo habeenkii aan joogno. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddigii iyo mas-uuliyiintii soo qabanqaabiyey xafladdan sharafta badan. Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo iyo bogaadin uga diro dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, dal iyo dabad, aan ugu hambalyeeyo habeenkaa weyn, maalintaa weyn oo caaway aan u dabaaldegayno ee 1da Luulyo. Waxaan rabaa sidoo kale halkan inaan duco iyo bogaadin hambalyo uga diro geesiyaashii dhiiggooda ku soo waraabiyey munaasabadda qaaliga een caawa u dabaaldegayna asbuucii xorriyadda. Waxaan leeyahay mar kale waa isu wada hambalyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, gaar ahaan shacab weynaha reer Galmudug meel ay joogaanba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo asbuucii xorriyadda oo caawa u dambaysa 1dii Luulyo. Intaa kadib, walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaad og tihiin munaasabaddan caawa u dabaaldegayno ee aada iyo aadka u weyn ee qaaliga ku ah dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Waxaa u istaagay geesiyaal dhallinyaro Soomaaliyeed oo maalintaas u istaagay in ay Soomaaliya ka xorowdo gumaystihii. Halkan dadka dhallinyaradaasi dhan walba maanta dadka jooga runtii way ka yaraayeen, da-doodaa yareed, aqoontaa yareed, waxay haystaanaa yareed. Haddana sidaasoo ay tahay waxay goosteen inay ka gudbaan dhammaan xayndaabkii uu gumaystuhu u dhigay ummadda Soomaaliyeed oo uu ku diidanaa xorriyaddooda. Xayndaabkaas waxaa ugu weynaa oo gumaystuhu isticmaalayay waxaa kow ka ahaa qabyaaladda. Waxaa laba ka ahaa inuu dano iyo masaalix yaryar oo gaargaara u sheego qof kasta oo isku taaga ama ku howlan ama kuwo uu sameeyo qofkii u dhaqdhaqaaqa xorriyadda caqabad ku noqda. Waa ka gudbeen caqabadahaas. Fakerka soo horjeeda oo diidanaa xorriyadda oo dad Soomaaliyeed u adeegayeenna waa jira, maantana waa jiraa. Maahan inay xorriyad noo diidi karaan maanta, waxay noo diidayaan horumarka, waxay noo diidayaan, waxay u adeegayaan cadowga. Cadowguna mar walbuu joogaa, isagoo qori wata iyo isagoo aan qori wadanba. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba gacmaha isqabsada, cadowgana iska xoreeya,